Waa maxay heerarka kala duwan ee kobaca carruurta soo maro?
Qalaad lagu dhaho gross motor, fine motor lagu dhaho. Yani gross motor markay dhahayaan, waxaa laga wadaa murqyaha waaweyn, sida qoorta inuu cunuga ceshto, inuu fadhi sameeyo, inuu mataqaanaa istaag sameeyo, gurguurashada. Wuxuu sameyn doonaa mataqaanaa physical ama qaab ahaan istaag, fadhi, socod uu sameyn doonaa. Yani waxaa loo fiirinaa laga soo bilaabo markuu dhashto ilaa mataqaanaa 5ta sano hadda ahaa. Cunuga markuu dhalanayo waxaan dhahnaa newborn. Waxaan bila ahaan u fiirinaa 4ta isbuuc ugu horeysa ama bisha koowaad. Waxaan u fiirinaa sulka iyo farta hore wax ma ku qabanaa, pincer grip aan dhahnaa. So wax ma ku qabanaa. Markuu 12da bilood soo gaaro kale, inuu mataqaanaa dhihi karo hooyo, aaba iyo inuu dhamaystiri karo.
Marka hore waa marka hooyadiis kaliya la hadasho. Marka hooyadiis kaliya la hadli karto.
Hooyadiis kaliya. Marka waxaan dhahnaa mataqaanaa badanaa hooyo ma ka bilowbe, baaba kasoo bilowba badanaa.
Waa maxay calaamadaha khatarta ama red flagska oo muujin kara cunugaas aad noo soo sheegtay stepska uu marayay, meelaha khatarta laga filan karo oo hadhow cunuga hadii uusan sidii loogu talagalay aysan u soconin, developmentalkiisa ama kobciisu sidii loogu talagalay usan soconin, meelaha laga ogaan karo ama waalidiintu ka shaki kara maxay yihiin, doctor?
Badanaa marka hooyada maxay sameynaysaa markaas? Cunugoo kale waxay sameynaysaa xabad xabad u seexinaysaa, iyadoo mataqaanaa u dhigayso kale ama barkin ama mataqaanaa.
Iyo hadalka iyo fahamka ama garaadka cunuga inuusan sidii la rabo u kobcaynin goorma ogaa karnaa? Waalidiinta goormay ka shaki karaan cunugan inuusan sidii la rabo u korayn?
Waxyaaba marka traditional iska sameeya jiro. Waxaa laleeyahay fadhiga ku daahay, waa la gubaa. Marka si waxa istaagi doonaa laleeyahay, wax weyn maahan, wax la yaqaano waay. Marka waxyaabahaas waxay keeni doonaa marka inay sii yareeyaan hooyada cabsidii ka qabtay guriga lagu sii haayo. Laakiin hooyada TV ku mashquulinaysa ama mataqaanaa ku mashquulinayso, shaashad ku mashquulinaysa, waxaa arkaysaa beri.
Doctor, waxaa soo baxba aan ka dhexgal adaa ku watee in multivitamin la siiyo si u hurdo cunuga oo loo hurdo siiyo.